Reer degmada Gubta, raalli ahaada, xaalmarina qaata. Carab iyo ilkaa isugu dhow, iyaguna waa isqaniinaan waana isqoomaan. Kulankii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, cuqaasha iyo dhalinyarada beesha Mataan Cabdulle ee Galmaax Yunis, waxay dabcan kaga hadleen hadalkii gafka ah ee kasoo yeeray shakhsiyaad iga ka mid ah, kuwaasoo u gafay degmada Gubta, iskuna dayay in ay suurad xumeeyaan danaha iyo ulajeedooyinka ay leedahay degmada Gubta, oo ay ku tilmaameen midaan degmo noqon karin. Marka xaalmarintan iyo raaligareyntan marka ugu horeysa aan dhegeysano waxyaabihii ay ka hadleen qeybaha dambaan.
Ka dhacay walaalahayn Mataan Cabdulle qaarkood iyo Muuse Yuusuf Galmaax Yunis haddaan nahay, sida aan ku dhannahay gafkaas walaalahayn Mursado loo geystay Karanle Hawiye oo curudkayna ah uusan mudnayn, waxaan ka baxaynaa bolojes.
Gubta waaye xaqiraadaas. Waxaan maleeyaa dad dan ka lahaa anagana rakaatay ama ina degmo intuu astaaheshay gobol astaaheshaa. Marka waxaan leenahay dadkaas danta gaara leh waa ka dhannahay, saan u dhannahay Xamar iyo Xamardaye.
Waxgarad ka tirsan beesha Mataan Cabdulle ee Galmaax Yoonis oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa raaligelin ka siiyey beesha Murursade hadal maalmo kahor ka soo yeeray xubno ka tirsan beeshan. Kulankan ay Muqdisho ku qabteen waxgaradka, nabadoonnada iyo salaadiinta beesha Mataan Cabdulle ee Galmaax Yoonis ayaa daaranaa afar qodob oo kala ahaa: 1, raaligelinta gafkii ka soo yeeray xubno ka tirsan beeshooda. 2.
Qodobaynin isna dultaagin, isku day inaadna soo raacdo, saaxiibadana aada la wadaagto oo aada share garayso. Haddii ay suuragal tahayna linkiga kore ee YouTube-keena inaad ku dhufato oo halkaa kasoo daawato warbixinada, falanqeynta iyo faallooyinka iyo aragtiyaha kala duwan aanu halkaasi ku daawacno. Waqtiyada qaar waxaa noo suuragelin halkan inaan muuqaalka oo dhammaystiran aanu soo dhigno. Aad baa umahadsan tahay, soo dhawaaw mar kale. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ku kulmay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo cuqaasha dadka ama beesha Mataan Cabdulle ee Galmaax Yunis. Odayaashan kulankoodu waxa uu daarnaa raaligareyn inay ka bixiyaan gaf ay geysteen dad iyaga ka mid ah oo magaca beesha Mataan Cabdulle afkeeda ku hadlayay, kuwaasoo u gafay dadka degan degmada Gubta ama beesha Murursade ee dabcan degmadaasi baaxadda leh degan ee gobolka Banaadir hoos timaada. Waxa ay nimankaa hore u sheegeen raggii kulmay in meeshaan degmo u qalmin, ogolayn, raallina aysan ka ahayn arrinkaas dabcan, oo ay dad badan iyaguna ka falceliyeen. Maanta waxaa fadhiistay marka odayaasha dhaqanka Mataan Cabdulle. Marka ugu horeysana waxa ay raalligarayn ka bixiyeen saddex qodobo muhiimay ka hadleen. Marka ugu horeysa waxay ka bixiyeen raalligarayn gefkii kasoo yeeray dad iyaga magacooda ku hadlaaya oo Mataan Cabdulle sheeganaya. Taas raalligarayn buuxda ayay ka bixiyeen, inayn matelin iyagoo aragtidoodana ayna ku duulin ayay sheegeen. Marka labaad waxa ay sheegeen in Gubta ay tahay degmo marka loo eego dhulka baaxaddale ay ku fadhiso, dadka degan iyo sidoo kale shuruudihii looga baahnaa degmo mid soo buuxisay in ay tahay ayay isdul taageen. Marka saddexaad waxay ka hadleen wixii lasoo abaabulay inay tahay arrin ay ka dambeeyaan siyaasiyiin isku diraya beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Mataan Cabdulle iyo beesha Murursade oo dad walaala oo derisa oo wada dega ah. Waxay u direen baaq iyo fariin inay ka waantoobaan inay dadka walaalaha iska hor keenaan, isku diraan, isku dilaan, iyagoo dana siyaasi ah ka eegaya. Gabagabadii meeshan waxaa kusoo gabagaboobay kulan qiimo badan, kaasoo daarnaa in looga maaragtay laabto gafkii loo geystay dadka degan degmada Gubta ama beesha Murursade, iyo in ay wax laga yaqiiqsiyooda ku tilmaamaan iyagoo dabcan beel Soomaaliyeed oo sharaf leh ah, dad nagamida inay xaqiraad dad kaleeta la aadaan, iyaguna waxay ku tilmaamaan wax foolxun. Raalli gareyn buuxdana waa ka bixiyeen. Degmadaasina wixii ay mudneed waa ay sheegeen, in ay dowladdu magacaawdana waa ku baaqeen, maadaama ay muhiim tahay inay shuruudaheedii ay buuxisay. Dadkana waxay u direen isku soo wada duub. Marka wuxuu kulan qiimo badan, mar walbana waanu taageeraynaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan nabad iyo walaaltinimo iyo waxwada qaybsi inay ku wada noolaadaan. Siyaasiyiintan waxaan leenahay sidan ayaan uga falcelin doonaa wax kastoo isku dir bulsho aada soo abaabushaan hadduu Eeba raalli ka noqonayo. Odayaashana Si gaaraan ugu mahad celinayaa iyo qof kastoo Soomaaliya oo arrinkaa iyo nabadeynteeda iyo xal u helideeda ka shaqeeya. Aad baa umahadsantihiin.